بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa xabiibaad qalbi dhammaantiin, adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, adinkan waxaa rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawanaysaan. Ilaahay caafimaadka dhammaanteen ha inoo wada siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Allah u nuuriyo, annagana Allah inooga daba naxariisto. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado, video oo waxtar badan, yani xaqiiqatan ani dhankeyga xambaarsan, inaa inii soo gudbiyo. Waa idiin mahad celinayaa, Allah in barakeeyo, jazaakum Allahu janna dhammaantiin oo isku duuban. Xaqiiqatan videogan waxaa waaye video waxtar badan leh, yani sidaa haddaba u sheegay, waxtar badan uu xambaarsan yahay. Haddii maxay ahayd caruur ahaan lahayd, haddii qof weyn ahaan lahayd intaba. Waxaan arkaa mar weliba Marwa caruurteyda hergebka ma baxaan. Maanta dhan waxaan daba taaganahay, maxay ahayd, antibiotic. Antibiotic wax fiican ma aha, antibiotic wax fiican ma aha. Caruurtaada waxaa waa dhulkay la galaysaa, koriimadooday ku dheelaysaa, cuduro kaleeto halisna way sababaysaa xaqiiqatan. Fa marka bedelka antibiotica waxaa haysataa malab. Malabka horta inaan kasoo hadalna waa malabka. Weliba haddaa haysato malab aanan maqshuush ahayn oo yacni pure ah oo nadiif ah, waxba lagu darin, cajiib waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaaha ini siiyey. Ani mar welibana waxaa inii dardaarmaa, yani wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ini siiyey, ma garateen? Fa ayagaa waxtar badan nafteena u leh oo dhibaato ina gaarsiinaya. Laakiin dawooyinka qaar waxaa waaye waxtarkooda, dawooyinka kiimikada waxtarkooda way soo degdegaysaa, laakiin beriyay kaa daba imaanaysaa adina, ma garatay? Ama caruurtaada ay ka daba imaanaysaayo oo laga shaleynayaa. Marka nimcooyinka Ilaahay ina siiyey aa ka faa'iidaysano oo aana ku xamdino oo aa ku shukrino. Caruurta hadday hergabkaaga dhacaan, hadday mar weliba kaa caajisan yihiin, haddii maxay infection laga soo sheego, infectionka dhiigga weliba horta Nairobi, Africa aada ugu badan yahay infectionka dhiigga le caruurta laga sheega, hooyooyinka kaasay ka cabtaan. Marka maxay ahayde, aada ugu fiican yahay alaabtan meesha inoo taala. Adiga laftirkaaga haddaa qof tahay infection mar weliba kusoo laalaabto, waa kuu dardaarmaya, mush ciyaal keliya, ma garateen? Marka gurigaaga alaabtan yaaba laga waayin, waa sameysanaysaa, dhalaa ku shubanaysaa, maxay ahayde, madbaqaaga, jikadaada meeshay ahaato, yacni gurigaaga meesha ahaato aa ka dhiganaysaa. Isku day caruurtaada maalintii hal malqaacadood, adigana hal malqaacad inaad ka qaadato, ma fahanteen? Cajiib waaye. Difaaca jirkiinana saruu u qaadaya, lafa xanuunka, kor xanuunka, caajiska badan, waxaasoo dhan uu ka hortagayaa. Bakteeriyada caloosha, bakteeriya calooshana caruurta aaday ugu soo laabataa. Marna waxaa rajeynaya inaan kasoo hadalno, yani waxyaaba badana aa sababo iyo maxay ahayde sida noo nool yahay, yani lifestyleka khaldanna bakteeriyada way sababtaa xaqiiqatan. Marka Allah ini barakeeyo. Inta waxaa ku haystaa casal waaye oo honey waxaa u taqaano ama malab oo nadiif ah. Isku day malabkaa isticmaaleyso malab oo nadiif ah, 100% pure inaa isticmaaleyso, waayo malabka hadduu malab oo maqshuush yahay oo sokor iyo waxyaabahaas lagu soo daro, waxba kuuma taraayo, ma garateen? Meesha yani caafimaad aa rajeynaysa inaad kaga hesho, waxay tahay cudur lay kaga sii helaysaa, koo sonkor iyo waxyaabaa lagu soo dardaray. Sonkortana ma inoo fiicna xaqiiqatan, yani waqtiyada weliba infectionka bacteriada waxyaabahaas ay jiraan, waxaa waay macaanka sonkorta ma kuu fiicno oo cudurka way adkaanaysaa, yacni si oo loola dagaalamo, ma garateen? Fa marka iska ilaali malabka isticmaalaysa inuu malab nadiif ah ahaado. Aan rajeynaya insha Allah ina taa aada uga taxadartaan. Inta waxaa ku haystaa marka, maxay ahayde, saddex kubaayad oo koobka shaaha lagu cabo. Koobkan waa koobkan macruuf waaye, soo maaha? Yani guri kasta oo Soomaali waa yaalaa. Aad waxaa ugu jeclaa yani cabirkaani, koos qofkaa u sheegta horuu ka fahmaya, soo maaha? Fa marka koobkaas oo waxaa haystaa saddexdiisa ah oo malab ah insha Allah. Inta waxaa ku haystaa xabad sawda oo shiidan. Xabad sawdada bliis ha ka tegina, waxaa waaye Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam wuu inoo dardaarmay. Fa marka gurigaagana yaa laga waayen, ceb ay kugu tahay adoo muslin ah oo gurigaaga xabad sawdaysa oolin, yaa timir, malab, waxyaabaas in gurigiina yaa laga waayay insha Allah. Allah ina barakeeyo. Marka xabadsoodada way shiidantahay, waa ujeedaan, yani anaa soo shiita mush, yani ayadoo shiidan ma soo gadanin. Mar welibana waa ini dhahaa waxyaabaha oo maxay ahayd, waxaa wanaagsan ayagoo sidoodii miraha siidadkii ah inaad soo iibsato, adiga gurigaaga aa ku shiidato, waayo qofkan wasaqdi ma ka saara, dhagxaan maa lagu shiida, see tahay kama warhaysid xagee lagu shiiday, laakiin waxaa adiga gacantaada ku shiidatay waa hubtaa waxa ay yihiin, soo maaha? Fa marka anaa shiiday, waa malqacadda tayar sonkorta ama kofayga loo isticmaalo shaaha iyo kofayga sonkorta loo isticmaalo, tayar mugeed waaye.
Inta waxaa ku haystaa laba xaba oo toon eh, waa soo kala jaray uunle, waa ku ridayaa. Toonta haddaada rabin oo qof weyn aad tahay, adi aa isticmaalaysa, yani ee ku dhibayso oo kale, shaqo subxi aa aadays, iska daa, laakiin habeenkii aa qaadan kartaa waqtigaa seexanayso. Bakteeriyada waxaa waaye aaday ugu fiicanta gabdhaha. Mar welibana probiotic-ka waa inay dardaarmayaa bahashaan. Hadda ka horna inaa soo geliyaa rajeyna, haddaa soo gelinina channelka dibaa u eegi doonaa, waa soo gelin doonaa, waayo ma kala garan karaayo. Channelka waxaa waaye 3 sano u jiraa, soo maa, mase 2 sano miya? Yani waa ku dhownahay 3 sano saan rajeynayaa. Fa marka toonta aada inay kugu dardaarmayaa, bakteeriyada caloosha waxaa waaye infectionka laguma gaaro, laakiin caloosha haddii nabare ay jiraan, caloosha gudaha oo gaaska uu sababo, boog ay jirto, toonta iska daa intaba, maxay ahaydee, boogtaas ay kaa bogsanayso. Taasna waxaan rajeynaya inaa idiin soo gudbiyo, waayo muhiim jiddan waaye. Dadkeena gaase waxay leeyihiin jacbaan. Marka toonta waa laba xabo, malabka waa ku dhex rideynaa uun. Intana waxaa ku haysanaa huruudaa haysanaa, kurkumaa haystaa ama huruud, turmeric waxaa u taqaano. Waxaa haystaa ayadana malqaacadda cuntada lagu cuno oo mugeed oo huruud ah. Huruud markaa isticmaalayso, please filfil ha ka tegin, waayo huruudda waxtarkeeda wuxuu soo baxaa markii filfil lagu daro. Laakiin huruudda keligeed haddaa iska qaadato, weligaaba qaado, waxtarkeeda ma kuu soo baxayso. Waa fahanteena rajeynaya. Laazim waa inaa huruud ku darto, inaa ku darto, maxay ahayd, filfil. Filfilsa ayadana way shiidan tahay, waa ujeedaan, aaday u yar tahay. Marka ani waxaan sameeyey far iyo suul lee dhacday, far iyo suul oo waxaan soo qaatay, yani wax badaan ma ku dari kari, 'cause ilmo yar inaa siinaysaa laga yaabaa. Fa marka ilmo yar markay qaadanayaan way ku gubanayaan, soo maha? Marka anigaba hadda ilmo yaraa siinayaa, soo marka kuma dari karaayo filfil badaan, basbaasay dareemayaan. Marka far iyo suul uun leh ha ka badinin insha Allah oo filfil ah. Mar weliba huruudaa isticmaalaysa, xataa haddaa cuntada aa ku darayso, waa laazim inaa, maxay ahayd, filfil aa isticmaasha, huruud kaligeed ha isticmaal. Waxaa kaloo isticmaalayaa boqor, yaa boqoraa dhahaa baalkan, boqorkayga waaye la iga dheh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa maxay ahayd, sacfaraan waaye. Sacfaraan maalin dhaweedaa soo geliya waxtarkiisa ma aqaano. Dadka qaar wixii ayagoo ujeeda ah haddana waxaa ku iri waa yani dadka qaar commentiyada Allaha barakeeye, ma aqaano dheelmay ka wadaa, ma ogi. Sacfaraanka waana dhahay, xataa sacfaraanka budada ka Soomaalida ee u taqaano sacfaraan aan u naqaano oo budada ah ma aha, shaqa iskuma laha. Kan hadda ma buda, maalin dhaweedaa ka sheekeynaya waxtarkiisa. Kan budada ee miyaa marwo? Allah idin barakeeya. Sacfaraan ma ah waxaas budada ah, waa color. Waaba sheegay videoga ku sheegay, videoga markaa dhig aad daawanaysan isku day inaad iska jiijiidin ama maxay ahaydee, yacni haddaa iska jiijiiddo waxaa dhacaya, yani wixii ma fahmaysid, soo maaha? Marka si tartiiba u daawo, ma garateen? Marka sacfaraanka kana cuntada Soomaalida lagu darsado oo baradhada iyo jibsiga lagu sameysto, kaas waa riinji, ma garateen? Raangi waaye kaas, mush yacni sacfaraan. Sacfaraankana saxda ah waa khaali, waa inii sheegay markaa soo gadanayso. Waa waxyaabaha keliya oo maxay ahaydee oo bahaaraadka ka tirsan ama acshaabta ka tirsan ee la garaamo. Garaam waa sida dahabka oo kaleeta, garaam la saaraa, ma garateen? Marka bahalkaana waa ku daraaya, hadaadahaysan muhiim ma ah, laakiin aada u fiican yahay. Waana inii soo sheegay gabdho iyo raggaba waxtarka uu leeyahay. Ilaah subxaana watacaala unbaa og. Ma rabi hadda inaan inta ku sheego, 'cause waa kasoo hadla, waa sheegay, channelka waa ku jiraa, soo ma aha? Marka intaasaa haystaa, waxaa sameynayaa marka Ilaahi subxaana watacaala hadduu inoo ogolaado, bismillaah, daa'iman wa abadan. Inta waxaa ku jira filfishii iyo huruudii, yani wixii dhan waa isku daraysaa, waa isku qasaysaa, ma garateen? Toonta haddaada rabin waa iska dayn kartaa, maadaama yani inaa baxda a laga yaabo, 'cause intaa subixi toon aa cunto ama malab toon le aa qaadato, aa dad aa dhex gasho, xaraam, waa lagu dhibsanayaa, afkaagu soo uraayaa. Runta in la isku sheegaa fiican, soo maha? Marka waqti aad gurigaaga ka bixin ama maalin gurigaaga aad joogto aa qaadan kartaa. Marka saasaa isugu qasaysaa. Toonta haddaa rabtidna waa iska daynaysaa, laakiin hadda saan toon saa-idaa kama urayso. Waxayse kaga ureynin toonta lama cunaayo, adi ma cunaysid toonta, ma calaalinaysid. Ta kalena waxay tahay aad uma jarjarin, waa laba xaboo toona, tiiba waxaa ka dhigna laba cad, ma garateen? Fa marka waa walaaqeynaa insha Allah, kadibna weelaa ku shubaneynaa. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Waa taasaa alaabteeni, waan soo walaaqay. Yani markaan isku soo qasay, dhaladaanaan kusoo shubtay. Dhalada waxaa sameysaa dhalo nadiifoo gurigaaga kuu taalo. Before aada waxa ku shubinne dhalada, maxay hayde, dabka biyo karkaraya la saar. Yacni haddii bacteria iyo waxyaabahaas ay haysatay ka dil, wasaqda ka dil, ma garateen? Dabka biyo karkaraya la saar, markay karkarto, maxay ahayde, qalaji iska dhig, ayadaaba qalalaysa. Meel saa, maxay ahayde, ugu gembi, fa ayadaa kuu qalalayso, ku shuba. Marka waa taasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani ani marka waxaa sameeyaa caruurta aan ku siiyaa oo fiicanna, yani dariiqadaas in loo qaato malabka. Biyo yaroo diiran, koob maaragtay, koobkaana soo qaadanaysaa, biyo yaroo diiran intaa camalaa ku shubeysaa. Marka waa ugu qasayaa malqaacad oo maxay ahayde oo malabka alaabta aa samaysana muggeed eh Ugu qasaaya biyi yaroo diirnaa uu cabi karaayo ilmaha uu qaadan karaayo aan ku siiyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni waxaa waaye wax fawaa'idkeeda aad aan loo soo koobi karin. Inaad ka faa'iidaystaan rajeynaya. Gabdhaha xasaa dhiigga caadada uu ku xiran yahay igama soo baxayaan dhahayaan alaabtan saan u diyaarsada, laakiin adinka waxaa ku dareysaan qarfo insha Allah. Maraa rajeynaya qarfo iyo alaab badan isku sameynaynan inaan soo gashano. Waxyaabahan camal gurigiina diyaar ha ku ahaadaan. Hergab, qabow, waxay ahaataba, bacteria infection, waxaa ku iri waa la isdeynayaa, lafa xanuun, kor xanuun, yani alaab aada waxtar u leh waa xaqiiqatan. Kheyr iyo barake iyo farxadaana dhammaanin a Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynayaa dhammaantiin adduunka meel weliba aad joogtaan. Waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heshaan. Haddaa ka heshaan, insha Allah, please like to saar, walaalahaaga kaleetana usii gudbi si adigana ajir maxay aheyd aa uga hesho, usii share garee. Haddii channelkeena ay tahay marka ugu horreeya ay soo booqanaysan, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Subscribe sameyso. Kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin aa Ilahay inigaga rajeynayaa. Wajazaakum Allahu janna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.